Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkayga mar kale. Mowduucayga maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa dilanka. Goorma ayay uurjiiftu soo dilmaan? Maxaa sababay? Maxay tahay calaamaadka lagu garan karo in uurjiiftaasu soo dilantay? Maxaan samayn karaa markii aan maaragtay aan ilmuhu iga soo dilmaan? Waxyaabahaas o dhan waxay ku saabsanaan doonaan maanta mowduuca aan raba inaan halkan kaga hadlo. Horta sideeduba dilanku sabab gooniya ma lahan, balse dhakhaatiirtu waxay sheegeen in ay ilmahaas ama urjiiftaasu la soo dilmeen ayagoo kobci waayey oo xubnihii jirkoodu u dhammaystirmi waayeen, sidaa darteedna ay jirkeennii uu maaragtay iska soo caabiyey oo uu iska soo tuurayo. Yacni waa wax Ilaahay noogu talagalay, maadaama ilmahaasi waqtigiisu, qof walba waqti buu leeyahay. Qof baa hal maalin leh, qof baan waxba lahayn, qof baa toddobaadyo caloosha ku jiro, qof baa yacni toddobaadyo badan caloosha ku jiro. Sidaa darteed dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waa yacni qayb ka mid ah in jirkeennu iska soo bushgareeyo oo uu iska soo maaragtay tuuro ilmihii markaas u wada dhammaystirmi waayeen xubnihii jirkooda. Sideedaba waxaa la sheegay in ilmaha wadnagaraacoodu uu bilaabmo markii uu toddobaadkiisu aad u yaryahay, sida agagaarka toddobaadka lixaad, toddobaad ayaa waxaa bilaabma in wadnuhu uu garaacmo. Marar badan ayaa waxaa dhacda uurjiiftaasu in wadnihiisu uuba garaacmin, uusan u samaysmin yacni inay garaacmaan. Sidaa darteed wiigga agagaarka wiigga lixaad, wiigga toddobaad ayaa la qiyaasay, balse waxaa kaleetoo la qiyaasay wiigga sagaalaad ilaa wiigga 11aad inta u dhexaysa in ay bilowdo ebidu in ay maaragtay ay ilmahaas nafaqo siiso. Sidaa darteed ilmihii qaarkood wadnahoodii uusan bilaabmin inuu garaacmo ama intuu garaacmay uu istaagay, markay gaaraan wiigga 10aad agagaarkeeda, markay gaaraan ee ay ibidii bilowdo in ay maaragtay ilmahaasi quudiso oo nafaqadii iyo maaragtay oksijiintii ay bilowdo inay ilmahaas siiso, ebidii waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, in ay ilmahaasu wax ka qaldan yihiin. Maxaa yeelay wadna garaaciisii ayaa laga yaabaa inay joogsatay. Waxaa laga yaabaa xubno kale oo muhiim ah oo jirkoodii inuu maaragtay shaqaynaynin. Sidaa darteed waxaa bilaabmayso in ay ebidaasu ay iyadana ay aragto in wax qaldan yihiin oo ay joojiso ayadana. Marar badan ayaa waxaa dhacda in ilmo yacni hal bil ah, yacni 4 toddobaad ah laftigoodu, in ay iyagu iska soo dilmaan oosan jirkeennu uusan dareemin ee aan u haysano dhiiggii caadada ahaa inay tahay oo kaleeto, ama inay 5 wiig yihiin oo dhiiggii caadada ay annaga noo tahay aan dareemayno. Dad badan ayaa micnihii ay ku dhacdaa in ay ilmo soo hallaaba yihiin, ay dhiiggii ahayn, balse ay weli annaga aan u haysano inuu weli dhiiggii yahay. Marka ilmo waxaa jira, inta badan ilmuhu waxay dilmaan agagaarkaas wiigaga sideedaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Waxyaabahaas markii ay ilmuhu caloosha ku dhex dilmaan, qasab ma aha isla markiiba in ilmihii uu maaragtay soo dhaco, qasab ma aha inuu soo dhaco. Marar badan ayaa waxaa dhacday in ultrasoundka lagu arko in maaragtay ilmahaasi uu dilmay, oo weliba uu dilmay dhowr toddobaad ka hor in uu caloosha ku dhex dilmay. Marar badan ayaa dhacdo marka in maaragtay ay gabadhii uu ka yimaado, yani waxaan ka hadlayaa calaamaadkii lagu garanayey in maaragtay uu ilmihii kugu soo dilmay. Waxaa calaamaadka lagu garto waxaa weeye in calool xanuun, caloosha aad laguu majiiro, maxaa la yidhahdaayo, sida mararka qaarkood dhiigga caadada. Gabdho badan waxaa jira ku jirada dhiigga caadada ama ku xanuunsada ama dareema xanuun yar. Sidaasoo kale ayaa laguu qabanayaa in dhiiggii caadada ku hayoo kaleeto ayaa laguu qabanayaa. Waxaad kaleeto calaamadda kale oo aad dareemaysid waxaa weeye in dhiig kaa yimaaday. Marar badan ayaa waxaa jirta gabadha in caloosha laga qaban karo inuu dhiig imaan karo ayadoo ilmuhu dilan ahayn, balse haddaad isku aragto dhiig tiro badan oo maaragtay saafi ah, Waxaad kaloo isku arki kartaa xinjiro ayaad isku arki kartaa. Waxaa kaloo isku arki kartaa maaragta xab, iyo waxaad isku arki kartaa qoyaan. Calaamaadkaas waxay ka yimid yihiin dilanka. Sidaan soo sheegay, marar badan ayaa gabadhu dhiig isku arki kartaa ilmihii oo aan soo dilmin oo nool oo u caafimaad qaba. Xanuun micnihii way isku arki kartaa ayadoo ilmihii ay u fiican yihiin, balse mar hadday dhiig saafiyo tiro badan iyo maaragtay xab xab iyo ay kaa yimaadaan, maxaa la yidhahdaayo, in maaragtay xinjiro ay kaa yimaadaan, waa ilmo markaas soo dilmay. Marka okay, dilanka waxaan rabaa inaan laba qaybood aan u kala saaro. Qayb ah dilan ka horeeya. Inta badan ilmuhu waxay soo dilmaan, sida la qiyaasay, inta badan waxay soo dilmaan inta ka horeysa toddobaadka 10aad ama toddobaadka 12aad baan dhaho. Toddobaadka 12aad inta ka horeysa ayay badanaa ilmuhu ay soo dilmaan oo caloosha ku dhex dhintaan. Waxaa jira ilmo ku dhex dhinta caloosha ayaguna wixii ka dambeeya yacni toddobaadka 12aad, 15aad, 16aad, meelahaas ilmo caloosha ayagana ku soo dhinta ayaa jira badanaa. Inta badanna ilmahaas qaybtaa dambe, dilanka dambe, waa dilan hore iyo dilan dambe. Dilanka dambe marar badan ayaa waxaa sababa in ilmogaleenka dhuuntiisii ay furanto oo ay jilicsan tahay. Gabdho badan ayaa ku dhacdo ilmogaleenka dhuuntiisa in ay maaragtay jilicsan tahay, sidaa darteedna ilmihii xajmin karin oo celin karin. Ayaga markaas waxaa fiican gabadhii sidaas ay ku dhacdo, ay milmo saasoo kale uga soo dilmeen mar, in ay marka dambe dhakhtar la xiriirto intaysan uur yeelan ama uurkeeda uu aad u yaryahay. Ayaa waxaa loo gelinayaa, loogu obereeshimayaa caag ama wax markaas iyaga laastiig iyo wax ay maaragtay yaqaanaan oo ay ku gufeeyaan ayaa gabadhii loogu waxaynaya. Marka gabadha badanaaba ee dhuunta ilmogaleenkeeda uu jilicsan yahay, waa la caawinayaa oo ilmihii waa loogu caawinayaa oo waxbaa loo gelinayaa markaas si uusan ilmihii uu u xajiyo. Markay dhalayso hadhowto, insha Allah, markay dhalayso toddobaadyada loo qabtay inay dhasho ayaa laga furayaa. Maxaa yeele haddii laga furo waxaa dhici karta inuu nabaro ay yimaadaan oo ilmihii oo waqtigoodii la gaarin ay ilmihii soo baxaan. Sidaa darteed ayadana rajo ayay leedahay. Okay, marka sidaan sheegnay, ilmaha dilanka qaybta hore waxaa la sheegay in cunugu markii uu ku jiro agagaarka wiiga toddobaadka lixaad, toddobaad, in uu bilowdo wadna garaac, in ilmahaasu uu wadna garaaciisu waqtigaas soo bilowdo. Okay, ilmo badan ayaa waxaa jirta in uu wadnihii uusan weligood garaacmin, iyo ilmo intay garaacmeen meel dhexe wadnihii uu ku joogsaday. Ayadoo maaragtay xataa waxaa dhici karto jirka, micnihii jirkeenna waxa wuxuu ka kooban yahay unugyo kala duwan, iyo wuxuu ka kooban yahay, moogtahay, iyo wuxuu ka kooban yahay, maxaa la yidhahdaa, xubno. Xubnihii jirkiisii inuusan wada dhammaystirmin oo sidii Ilaahay ugu talagalay inaysan u dhammaystirmin ayaa dhici karto. Okay, marka uu ku jiro wiigga, maxaa la yidhahdaayo, agagaarka wiigga sagaalaad, 10aad, 11aad agagaarkeedaan dhahno, toddobaadka 10aadba, waxaa bilowday in uu maaragtay ebidii ay maaragtay siiso cunugaasi nafaqadii uu u baahnaa. Sidaa darteedna ebidii waxay dareemaya inay wax qaldan yihiin, in ilmahan uurjiifta ah ay wax ka qaldan yihiin oo sidii la rabay u kobcin oo u dhammaystirmin. Sidaa darteed ayadana waxay joojinaysaa markaas in ay ilmahaasi quudiso. Sidaa darteed markay wixii isku joogsadaan, waxaa iman kara in jirkii uu sameeyo inuu iska soo cadaadiyo oo uu iska bixiyo uurjiiftaas dilanka ah ee meesha ku jirta. Sidaa darteed waxaa kaa imanaya in caloosha maaragta nabara ku qabtaan, caloosha ku xanuunaan. Marar badan way dhacdaa qof aan dareemin, dad aan dareemin baa jirta oo isku arka wax inay kasoo maaragtay baxayaan hoosta, inay wax kasoo baxayaan, dhiig ama xinjiro ama wax inay soo riixayaan. Dad badan baa jira oo dareema, balse calaamaadkaas waa calaamaadka ay ka kooban yihiin. Okay, marka gabadhii ay yacni walwal dareenta ee dareenta in ilmaheeda calooshii wax si ka yihiin, waad la xiriiri kartaa umulisadaada ayaad la xiriireysaa, dhakhtar ayaad la xiriireysaa. Mar allaali meeshii markaas adiga aad ku qaabilayso oo arrimahan ku shaqale ayaad la xiriireysaa. Meel kastoo aad joogtid walwalkaaga ayaad u sheegan kartaa. Xaq ayaa u leedahay in lagu baaro, lagu fiiriyo, maxaa la yidhahdaayo, si hadhowto ama aad u ogaatid ilmahaagu inay caafimaad qabaan, ama aad u ogaatid inay ilmihii wax si ka noqdeen ama calooshii ku dhex dilmeen.
Ama dad badanoo waxaa jira, marar badan ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay caloosheedii markay ilmo ku dhex dilmeen ee la gaaray toddobaadkii 18aad, 20aad ee loogu talagalay in ultrasoundka la saaro, uu ultrasoundkii sheego in ilmahaasi toddobaadyo ka hor ay caloosha kusoo dilmeen. Marar badan markay ilmaha caloosha ku dilmaan, isla markii ma soo baxaan. Waxaa dhacda marar badan in ay maaragtay ay toddobaadyo ka bacdi ay ilmahaasu soo dhacaan, ama iskood ha u soo dhacaan ama ha lagu caawiyo oo intii calooshii ay ku dhex dilmeen kaniiniyaal iyo wax inta lagu siiyey ilmihii ha soo tuuro. Mararkaas badanaaba isla markii ay kaa dilmaan, isla markii ma soo dhacaan. Inta badan dad badan ayaa weli caloosha kusii sida ilmahaas. Okay, marka gabadha ilmuhu ka soo dilmeen waxay helaysaa caawinaad ah in ay dhakhtar la xiriirto, in ay dhakhtar u sheegato, in macnihii marar badan ayaa waxaa dhacda gabadha haysata hal nin balse intaasoo jeer ilmo ka soo dilmeen in ayadii odaygeedaba la baaro. Marar badan ayaa xataa ninku sababi karaa in ilmuhu maaragta ay soo dilmaan. Marka labadaas qofba ayagoo isla socda ayaa la baarayaa oo maaragtay lasoo fiirinayaa macnihii khaladka meesha uu ka jiro, haddii markaas uurkeeda soo socdo maaragtay wax laga bedeli karayo in kale, daawooyin hadday qaadan karaan. Marar badan ayaa jirkeennu wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, nafaqo. Gabadha rabta oo qorshaynaysa inay uur yeelato waa in ay soo cunto cuntooyin wanaagsan. Calcium bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay iron bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, fitamiinada kala duwan ayay u baahan tahay. Mar walba waxaas jirkaaga wuu u baahan yahay, adoo weliba sii qaadanayo daawooyin kuu dheeraada oo waxyaabahaas laga helo. Gabadha qorshaynaysa ama familka qorshaynayaan inay uur yeeshaan badanaa waxay helayaan, hadda ka horna waa idin tusay caag uu ku jiro wax la yidhaahdo folic acid oo yacni kaniiniyaal ah ayay helaysaa. Cuntada waa laga helaa oo cuntooyinka aan cunno waa laga helaa. Waxaa laga helaa misirta, digrada kala duwan ayaa laga helaa, waxaa laga helaa qudaarta ayaa laga helaa. Weliba qudaarta midba midkuu kasii cagaaran yahay wuu ku fiican yahay. Wax allaaliya micnihii cuntada aan cunno caadiga ahee dabiiciga ah aad badsanaysidna, cagaarka iyo maaragtay fruitiska kala duwan, ayadana miraha kala duwan aad ayuu u fiican yahay inaad cuntid. Jirkeenna waxyaabahaas ayuu macnihii u baahan yahay inaan u isticmaalno. Sidaa darteed run ahaantii waxay ku leeyihiin ma sababayo haddaan stressannahay iyo jirkeenna maaragtay ma keenayo, asaga ma sababayo inay ilmahaasi ay soo dilmaan, laakiin ugxantii ilmahaas iyo unugyadoodii iyo jirkoodii iyo, maxaa la yihahdaa, xubnahoodii ayaan sidii la rabay u kobcin. Taas ayaa keenaysa marka in jirkii iska soo tuuro cunugaas aan kobcin sidii la rabay aan u dhammaystirnayn ayaa jirkeennu soo tuurayaa. Mararka qaarkood waataa idiin sheegay, kiniiniyaal ayaa soo tuuraya, balse ilmihii wuu ku dhex dhintay calooshii. Kiniiniyo ku caawinaya in ilmihii lagaa soo tuura ayaa jirto. Mararka qaarkood caag yar ayaa soo nuugaya inta kugu hartay. Marka badanaa gabadhii og in ay ilmihii kusoo dhex dilmeen ee shaka ka qabta ha la xiriirto umulusadeeda, dhakhtarkeeda, micnihii meelaha maarata xarunta daryeelka hooyooyinka, waxyaabahaas ayay la xiriiri kartaa. Saa idiin sheegayba, maxaa la yidhaahdaa, mar walba oo aad welwal dareento, qof aad ku sirqarsato, ama badanaa markay ilmuhu naga soo dilmaan ceeb ayaa u aragnaa, kama hadalno, micnihii waan dhibsannaa ama si gooniya ayuu noo taabtaa, noo xanuunjiyaa. Marka waxaan idinkula talinayaa inaynaan culayskaas isku koobin ee aad samaysataan dad aad kala hadashid. Saad rabtid haddaad ehelkaaga iyo dariskaaga iyo waad u sheegan kartaa hadba saa adiga dareemaysid. Haddaad rabtid dad khaasa ayaad la kulmaysaa oo maaragtay khibrad u leh inay ku dhegaystaan. Waxyaabahaas ayaad samayn kartaa. Ha isku koobin keliya inaa maaragta adiga culayskii uu ku taabto. Okay, marka goorma ayaad qorshayn kartaa uur kale kadib markay ilmo kaa soo dilmeen? Badanaa markay ilmuhu soo dilmaan ayaamo ayay dadka ku qaadan kartaa inuu dhiigga kaga dhammaado, dhiiggii iyo dilankii. Toddobaadyo ayay kugu qaadan kartaa. Badanaa tartiib tartiib ayuu xataa usoo dhadhammaadaa. Maalinna waxaa laga yaabaa inay kaa dhammaato, maalinta kalena inay wax isku aragtid. Markaas ani ahaan taladayda, Horta gabar kasta wixii jirkeedu ay jeceshahay inuu sameeyo ayay samaynaysaa, balse aniga tala ahaantayda, sug caadada soo socoto ama dhowr caado oo kale sug. Waad u nasan kartaa ilaamaa aad dhulka kasoo degaysid oo maaragtay aad dareemaysid hadda ayaan diyaar u ahay inaan cunug kaleeto aan uurkiisa yeesho. Mar walba wixii jirkaagu uu maaragtay dareemaya samee, balse jirkaagu ha soo maaragtay kabsado oo maaragtay iyo maaragtay yacni quwaddaadu ha soo noqoto. Cunno nafaqa leh u cun, sidaa idiin sheegayba, cunooyinkaas bocorka iyo cunooyinkaas qudradda ayu nooc waddankeennina uu maaragtay uu qaniga ku yahay, qurbahana aan ka gadan karno. Waxyaabahaas waa inuu jirkaaga helo. Gabar kasta waa inay la xiriirto dhakhtarkeeda, umulisadeeda, dadka markaa ku shaqa leh, waa in ay weydiisato talo. Gabadha ilmo ka soo dilmeen ee iyadu ilmogaleenka afkiisu jilicsan yahay, waxaan kula talinayaa in ay markay qorshaynaysa uurkeeda kaleeto ay dhakhtarkeeda la xiriirto haddii wax lagu caawin karo. Waa inay xataa maaragta way samayn kartaa, maxaa la yidhahdaa, baaritaan hadday wax qaldan yihiin, hadday ilmo badan kaa soo dilmeen. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaa maaragtay fahanteen. Teeda kaleeto, marar badan ayaa dilanku uu gabadha u noqon karaa nimco Ilaahay siiyey, maxaa yeelay mar haddii cunugii laga yaabay inaysan xubnihii jirka u wada dhammaystirmin, sidaa darteed jirkeennii uu Ilaahay u sameeyey in markii ay sidaa dhacdo uu iska soo tuuro. Marka uurjiifta shar mar walba yaan laga dhiganin. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.